Xildhibaanada golaha Somaliland ayaa kalfadhigoodii maanta waxay dood adag kaga yeesheen xeer hoosadyada golahaasi. Waa kan Xildhibaan Axmed Dayib Kucadeeye oo ka doodaya xeer hoosadyadaasi.
Intaa waxaan ku dari lahaa in guddoomiye soo jeedin lahaa in xeer hoosaadka lagu xuso reebanaanta laaluushka iyo ciqaabka cidda ay ku caddaato inuu laaluush qaato shaqada golaha inta ay socoto. Wax ka beddel xeer hoosaadka golaha waxaa soo jeedin kara saddex meeloodoo meel tirada guud ee xubnaha golaha. Mar haddii tiradaa la cayimo, faqaraadka hore meesha way ka baxayaan, sidaana ha lagu daayaan leeyahay oo wax ka beddel cidda soo jeedin karta ha noqoto golaha saddex meeloodoo meel. Marka guddida joogtaduda golaha ayuunbay ka mid tahay. Nambarkaa haddii la yidhaahdo waxaa soo jeedin karaa intaas labada faqrada hore, labada saddexdaa faqre horeba meesha waa ka baxayaan, oo labada faqreed dambena faqrada horunbay ku dhisan yihiin. Intaa waxaan ku dari lahaa in guddoomiye soo jeedin lahaa in xeer hoosaadka lagu xuso reebanaanta laaluushka iyo ciqaabka cidda ay ku caddaato inuu laaluush qaato shaqada golaha inta ay socoto. Laba, waxaan soo jeedin lahaayoo labaad in xeer hoosaadka ay ku xusnaato kala madax bannaanida danaha gaarka ah iyo markaa shaqada golaha, maadaama ay dhici karto xildhibaano laga yaabo inay dee shaqooyin barayfada ay leeyihiin, sida sharakaadka oo kale, xilliyada miisaaniyadda oo kale la keeno, inay dhici karto meelaha qaarkood inay markaas golaha xukuumadda ay ku milmaan, meelaha qaarkoodna ay riixaan in loo sadburiyo iyaga oo dana gaaro ama mashaariic ay ugu jirto, sida lagu xaman jirayba golihii hore wax ka mida. Taana waa soo jeedin lahaa, taa iyo ciqaabkeedaba in lagu xuso waa soo jeedin lahaa. Wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Saamiye Mahdi Cabdile, Iftiin TV.